Waan idin salaamay dhammaan. Kusoo dhawaada taxanahan cusub ee akhrinta raajada lafaha iyo kala-goosyada ee Bone X-ray Interpretation. Kadib markii aanu dhammeynay taxanaha akhrinta raajada xabadka ee Chest X-ray Interpretation, hadda waxaanu bilaabeynaa taxano cusub oo ka hadli doona sida loo fasiro amba loo tarjumo raajada lafaha iyo kala-goosyada, Bone X-ray Interpretation. Taxanahan wuxuu ka koobnaan doonaa 10 cashir oo u kala horeeya sida tan. Cashirka koowaad oo kan ah waa hordhaca fasiraadda raajada lafaha iyo habka nidaamsan ee ABCS. Cashirka labaad wuxuu ka hadli doonaa sida loo garto loona sharxo jabka lafaha. Cashirka saddexaad wuxuu ka hadli doonaa fasiraadda raajada garbaha iyo xusulka, shoulder and elbow X-ray. Cashirka afaraad wuxuu ka hadli doonaa sida loo fasiro raajada curcurka iyo gacanta, wrist and hand X-ray. Cashirka shanaad waxaanu ku baran doonaa fasiraadda raajada miskaha ee la yidhaahdo pelvic X-ray. Cashirka lixaad waxaanu ku baran doonaa fasiraadda raajada jilbaha iyo canqowga amba qoobabka ee knee and ankle X-ray. Cashirka toddobaad waxaanu ku baran doonaa akhrinta raajada lafdhabarta qaybteeda hoose ee la yidhaahdo lumbar X-ray. Cashirka sideedaad waxaanu ku sharxi doonaa sida loo fasiro bone tumor X-ray oo ah fasiraadda raajada burooyinka lafaha. Cashirka sagaalaad waxaanu ku baran doonaa sida loo fasiro raajada caabuqyada lafaha ee bone infection X-ray. Cashirka 10aad wuxuu isku soo xiri doonaa dhammaan cashiradii aanu soo qaadanay, wuxuuna yeelan doonaa su'aalo iyo jawaabo. Aan u gudagalno nuxurka cashirka koowaad.
Cashirka maanta waa hordhaca akhrinta raajada lafaha. Waxaanu diiradda ku saaraynaa kow, inaanu sharaxaad ka bixinno maxay tahay sababta dhakhtar walba uu ugu baahan yahay inuu barto amba uu fahan ka haysto sida loo tarjumo amba loo akhriyo raajada lafaha. Sidoo kale waxaanu baran doonaa qaabka loo dhaqangeliyo amba loo isticmaalo xeerka labalabada marka la qiimeynayo tayada raajada lafaha. Sidoo kale waxaanu sharaxaad ka bixin doonaa habka nidaamsan ee kala horeynta leh ee la yidhaahdo ABCS system, taasoo aanu isticmaali karno markaanu tarjumayno amba akhrinayno raajada lafaha. Su'aal muhiim ah ayaa jirta oo odhanaysa: muxuu dhakhtar walba ugu baahan yahay inuu barto akhrinta raajada lafaha? Cilmi baaris la sameeyey sanadkan ayaa nooga jawaabaysa. Kow, X-raygu amba raajada lafaha guud ahaan waa baaritaanka ugu horeeya ee la dalbado marka bukaanka uu soo gaaro dhaawaca lafaha. Labo, raajooyinkaas la qaaday badanaa waxaa la macaamila oo fiiriya dhakhaatiir aan ahayn radiologist amba dhakhtar ku takhasusay akhrinta raajada lafaha. Badanaa waxaa eega oo qiimeyn ku sameeya dhakhaatiirta markaas ka shaqeynaysa qaybta gargaarka degdega ah, junior doctorska, dhakhaatiirta leh khibradda waqtiga kooban ah iyo xataa kuwa ku jira tababarka internshipka. Haddaba marka haddii la miss gareeyo amba la seego jab jira amba cudurro kaleba, waxay horseedi kartaa inay daahdo ogaanshaha xaaladda bukaanka uu la xanuunsanayo, taasoo markaa horseedi karta saameyn aan la mahadin sida naafanimo joogto ah. Isla cilmi baaristaas ayaa ka jawaabtay laba su'aal. Kow, intee la eg tahay awoodda dhakhaatiirta ay ku garan karaan haddii raajada ay tusayso amba ay muujinayso jab? Marka waxaa la ogaaday in 72 dhakhaatiirta ay garan karaan haddii raajadu ay tusayso jab, halka 28-na jabkoodii la seegay amba la arki waayey, taasoo la macno ah in 10kii qof ee jab qaba raajooyinkoodii toddoba ka mid ah la gartay inay jab jiraan, halka saddex ka mid ah jabkoodii la seegay amba la arki waayey. Sidoo kale cilmi baaristu waxay ka jawaabtay su'aal kale oo ahayd specificity wax la yidhaahdo, oo ah intee la eg tahay awoodda dhakhaatiirta ay ku garan karaan haddii raajadu ay normal tahay amba aysan tusaynin wax jab ah. Waxaa la ogaaday haddaba markaa in 86% dhakhaatiirta haddii loo dhiibay raajo normal ah ay ku sheegeen inay ahayd normal, taasoo la macno ah in haddii dhakhaatiirta loo dhiibay 10 raajo oo normal ah amba aanan muujinaynin wax jab ah, in sideed ka mid ah raajooyinkaas ay ku sheegeen normal, halka laba ka mid ahna ay sheegeen inay ahayd abnormal amba ay tusayso jab, iyadoo aysan jirin jab rasmi ah oo cad. Sidoo kale cilmi baaristu waxay caddeysay in tirooyinkan ay ku xiran yihiin experience-ga amba khibradda dhakhtarka akhrinaya iyo qaybta jirka ka mid ah ee jabtay, oo lafaha qaar ee jirka ayay adag tahay in la ogaado inay jaban yihiin, sida lafaha miskaha ama pelvic bone fractures way adag tahay in lasoo saaro, halka jabka ku dhici kara lafaha dhaadheer sida femurka iyo humeruska ay sahlan tahay in si dhaqsi ah loo garto.
Haddaba marka su-aasha labaad ayaa noqonaysa: sidee loo xalin karaa khaladaadkaas yaryar ee dhici kara? Isla cilmi baaristan ayaa dhowr tala bixin samaysay. Kow, waxay ku talisay in kor loo qaado amba la kordhiyo trainingka amba tababarka la siinayo dhakhaatiirta aan ahayn radiologyga, si kor loogu qaado marka awoodooda akhrinta raajada lafaha. Labo, sidoo kale cilmi baaristu waxay dhiirigelisay in la isticmaalo hab kala horeyn leh sida habka ABCS system. Habkan wuxuu yareynayaa khaladaadka dhici kara. Saddex, sidoo kale cilmi baaristu waxay ku talisay in dhakhaatiirta guud ee ka shaqeysa qaybta gargaarka degdega ah amba dhakhtar walbaaba inuu mar walba la tashto dhakhtar ku takhasusay radiology si ay u ogaadaan fikirkooda, taasoo markaa kor u qaadi karta fahamkooda iyo awooddooda tarjumadda raajada. Haddaba marka muhiimadda labadan cilmi baaris ayaa ahayd marka hore in la ogaado awoodda dhakhaatiirta ay u leeyihiin akhrinta raajada lafaha iyo in la sameeyo talabixin ku aadan sida kor loogu qaadi lahaa haddii ay jiraan meelo u baahan in la xoojiyo. Su-aal saddexaad ayaa odhanaysa: maxay tahay in la sameeyo ka hor inta aan la tarjumin raajo walba oo lafaha ah? Waxaa muhiim ah mar walba inaanan si degdeg ah loogu cararin in la gaaro diagnosis haddii xataa lafta uu ka muuqdo jab weyn, maxaa yeele waxaa jiri kara in jabkaasi ay la xiriiraan dhowr meelood oo ay laftu ka jaban tahay, laakiin keliya ay ku muuqdaan halka jab ee ugu weyn. Haddaba markaa si aad dhammaantood u wada aragto, midna aadan seegin, waxaa muhiim ah inaad martid dhowr hubin. Hubinta koowaad waa dhowr qodob oo laga hubiyo bukaanka. Hubinta labaadna waa dhowr qodob oo laga hubin doono raajada naftirkeeda amba x-rayga. Aanu fiirino dhowrka qodob ee laga hubiyo bukaanka. Kow, hubi magaca bukaanka, maxaa yeelay qaybta gargaarka degdega ah waxaa laga yaabaa inay joogaan dhowr bukaan. Bukaan walbana waxaa macquul ah inuu haysto raajo, kuwaasoo markaa isku khaldami kara. Raajaduna waa shay isku wada eg oo u samaysan qaab madow oo afar gees ah. Waxaa laga yaabaa bukaanka inuusan fiirinin magaca ku qoran, laakiin uu kuu dhiibo asagoo u maleeya inay tahay raajadiisii. Marka waxaa muhiim ah in dhakhtarka uu hubiyo magaca bukaanka. Dhanka kale, haddii xataa aan la joogin qaybta gargaarka degdega ah, waxaa macquul ah in bukaanka uu gurigiisii kala yimid raajo qof kale oo qoyska ka mid ah ay lahayd. Sidoo kale da'da bukaanka waa muhiim, oo raajooyinka qofka qaangaarka ah iyo kuwa aan qaangaarin isku mid ma ahan. Date of examination, waqtiga la qaado raajadana, waa muhiim. Sidoo kale side markerka waa muhiim, maxaa yeelay waxay noo sheegaysaa ma lugta bidixa mase lugta midig. Tusaale ahaan, hadda raajadan waxaa ku calaamaysan L oo u taagan left, taasoo la macno ah in jilibkan uu yahay jilibka bidix. Sidoo kale waxaa muhiim ah inaad hubisid clinical indicationka amba sababta loo saaray bukaanka raajadan iyo correct body part examined. Haddaba markaa hubiso clinical indicationka, waa inaad hubisaa correct body part examined, oo ah ma la saaray raajada meesha ku habbooneed oo jirka ka mid ah. Aanu fiirino marka dhowrka qodob ay tahay inaad ka hubisid raajada naftirkeeda. Waxaa jira wax yidhaahdo the rule of two amba xeerka labalabada, oo ah two views, two joint, two occasions and two limbs, oo sharaxaadoodu ay noqonayso sida tan. Two views waa inaad heshaa raajo tuseysa labada dhinac ee lafta, sida AP iyo lateral. Two joint oo ah lafta jabka looga shakisan yahay jointiga ka hooseeya iyo jointiga ka koreeyaba in uu ka muuqdo sawirka, maxaa yeelay jabka qaar ayaa wuxuu gaari karaa ilaa iyo jointiga amba kala goyska, taasoo bedeli doontaa habka managementiga bukaanka. Two occasions, laba mar oo kala duwan in raajada la qaaday, waa muhiim xaaladan, laakiin markasta qasab ma ahan inay raajo walba ay leedahay, oo waxaa jira xaalado gaar ah oo aan sharxi doono. Two limbs, in labada adin amba labada lugood amba labada gacmoodba raajada laga qaada mararka qaarna waa muhiim, iyadoo looga gol leeyahay in lagu sameeyo wax yidhahdo comparison amba isbarbardhig. Mar walbaase qasab ma ahan in laga qaado labada lugood sawir. Waxaa jirta xaalado gaar ah oo aan sharxi doono. Bal aanu sharaxaad ka bixino muhiimadda ay leedahay in qofka labada dhinac ee lafta laga sawiro amba two views. Tusaale, hadda qofkan wuxuu qabaa jab. Jabkaasi markii la fiiriyo qaybta AP-ga ma muuqdo, oo laftan waa tibia-da, tanna waa fibulada. Oo haddii aanu raacno cortexka tibia-da, waxaan arkaynaa inay tahay continuous and smooth, oo la macno ah inay tahay mid xiriirsan aadna u toosan. Haddii aanu fiirino medullada oo ah qaybta dhexe ee dhuuxa ku jiro, waxaan arki karnaa sidoo kale inay tahay normal. Fibulada iyadana sidoo kale waa normal cortexkeeda macalaa medullada, wax jab ahna ma muujinayaan.
Balse isla qofkan markaanu ka qaadnay lateral view oo halkan ah, waxaad arki kartaa in halkan ay ka jirto discontinuity, oo ah in lafta aysan xiriirsanayn, gaar ahaan lafta fibulada qaybteeda sare oo halkan ah, proximal fibula. Waxaan arki karnaa inuu ku jiro jab, laakiin markii loo fiiriyo qaabka AP-ga ma muuqdo. Tani marka waa example na tusaya muhiimadda ay leedahay in sawirka laga qaado labada dhinac ee lafta. Arrintan waxay aad muhiim u tahay marka qofka uu soo gaaro dhaawacyada lafaha. Haddaba markaanu sharaxaad ka bixino muhiimadda ay leedahay in qofka uu haysto laba raajo oo la qaaday laba waqti oo kala duwan. Tusaale ahaan, bukaankan wuxuu ahaa 17 jir oo lahayd bone cyst wax la yidhaahdo oo halkan ah. Markii la ogaaday inuu qofka uu qabo bone cyst, waxaa loo sameeyey daaweyn. Sanad kadib ayaa waxaa la dalbaday raajo kale si loo eego resultiga ama natiijada daaweynta. Haddii uu qofka oo noo keeno keliya x-raygan cusub oo maanta la qaaday, waxaa macquul ahba inaanu garan weyne xataa meesha cystigu kaga yahay lafta marka hore oo la daaweeyey. Balse haddii uu labada raajo noo keeno oo laba waqti kala qaaday, oo ah two occasions, waxaa noo caddaanaysa marka hore meesha uu boneka cystiga kaga yaalay oo halkan ah, taasoo u dhiganta marka halkan oo raajada cusub ah. Marka waxaanu sameynaynaa marka isbarbardhig gaar ah halkan oo ku aadan halkan. Marka waxaanu dhehaynaa in bone cystigu uu baaba'ay amba uu reystay. Tani marka waa muhiimadda ay leedahay in laba waqti oo kala duwan raajada la qaado. Tan badanaa waxaa la isticmaalaa marka la sameynayo waxa la yidhahdo follow up amba la socosho bukaanka. Ugu dambeyntii marka, muhiimadda ay leedahay laba limb amba labada adin amba labada lugood in laga qaado raajada ayaa ah sida tan. Qofkan wuxuu ahaa qof dumar ah oo 65 jir ah oo ka cabanaysay xanuun raaga oo jilibka midig ah. Jilibkan midig waxaa ka muuqda waxa la yidhahdo osteoarthritis, taasoo lagu caddeyn karo in joint spaceka amba spaceka u dhexeeya lafta kore iyo lafta hoose uu aad u soo yaraaday. Sidoo kalena ay jiraan waxa la yidhahdo osteophyte, oo ah in lafa yaryar ay ka samaysmeen qaybta ugu dambeysa ee lafta. Marka waxaa dhici karta in mararka qaar aad loo hubin waayo in spacekan uu si sax ah u yaraaday iyo in kale. Laakiin jilibka bidix ayaa la dalbaday si loo sameeyo isbarbardhig amba loo ogaado heerka yaraanshaha spacekaas. Jilibka bidixna sawirka waxaa lagu qaadaa laba arrin. Kow, in loo isticmaalo waxa la yidhahdo baseline amba lagu ogaado meesha sida ay marka hore ahaan lahayd hadday tahay normal, si aan u ogaano marka heerka yaraanshaha meesha uu marayo. Sidoo kale mararka qaar two limb waxaa la dalbadaa markii la fiirinayo raajada carruurta, maxaa yeelay carruurta waxay leeyihiin waxa la yidhahdo epiphyseal plate oo markasta loo baahan yahay in la sameeyo waxa la yidhahdo comparison. Marka casharada soo socda ayaanu sharaxaad kale ka bixin doonaa. Haddaba markaanu sameyno checklistigaas amba hubintaas guud, hubinta bukaanka iyo hubinta raajada, waxaanu maraynaa systemkan la yidhahdo ABCS system, kaasoo noo suurtagelinaya in qayb walba oo lafta ah aanu fiirino, taasoo markaa yareyn doonta in la miss gareeyo amba la seego wax jab ah amba cudurro kale ahba. Haddaba marka xaraf walba oo ka mid ah systemkan ABCS wuxuu taagan yahay meel gaar ah oo ka mid ah lafta oo ay tahay in la fiiriyo. Tusaalahan oo kale, A waxay u taagan tahay alignment, oo ah isku toosnaashada lafta sare iyo lafta hoose marka la joogo jointiga amba kala goyska, oo labada lafood si fiican ma iskugu abbaaran yihiin oo si fiican ma iskugu jiraan, mase waxaa jira dislocation wax la yidhahdo amba kala bax. B waa bones, oo ah inaanu lafta fiirino inay qabto wax cudur ah amba lesion. C waa cartilage, oo ah inta u dhexeysa labada lafood. S waa soft tissues, oo ah hilibka ku dahaaran lafta oo noqon doona murqaha iyo xeerta iyo maqaarka. Haddaba marka waxaa muhiim ah in systemkan la marsiiyo raajo walba oo lafaha ah, ha ahaato raajada lafaha jilbaha, kuwa xusullada, kuwa garbaha, kuwa miskaha, qayb walba oo ka mid ah jirka. Haddaba marka aanu sharaxno mid walba sida loo fiiriyo. Haddaba marka xarafka A oo u taagan alignment waa marka aanu qiimeyneyno waxa la yidhahdo normal anatomical alignment, oo ah isku toosnaashada labada lafood, lafta sare iyo lafta hoose. Hadda waxaan arki karnaa halkan oo ah lafta femurta amba lafta bowdada inay si fiican ugu toosan tahay lafta hoose ee tibiada ee shanshada. Oo haddii aanu soo raacno cortexiska lafta femurta, waxaan arki karnaa inay si fiican ugu toosan tahay shanshada lafta tibiada. Dhanka kale waxaan arki karnaa inay ku toosan tahay. Balse halkan waxaan arki karnaa in lafta femurta aysan ku toosnayn lafta tibiada. Markaan oo kale waxaa jiro Anterior knee dislocation. Waxaan ka bixi doonaa sharaxaad dheeraad ah cashirka aan kaga hadli doono fasiraadda raajada jilbaha. Haddii alignment uusan toosnayn, waxaa dhici karta waxa yidhahdo inay dhacdo dislocation, oo ah kala bax inuu dhaco, subluxation, oo ah in labada lafood ay isku sibxadaan oo aysan si fiican isku toosnayn, amba angulation, oo ah in xagasha lafta ay dhunto, amba malalignment. B waa boneska. Markaanu fiirinayno boneska, waxaanu eegaynaa periosteumka, cortexiska iyo medullada. Hadda jilibkan midig waa normal. Waxaanu fiirinaynaa periosteumka, oo ah xuubka ku dahaaran lafta. Xuubkaasi waa mid aad khafiif u ah, ma la arki karo markuu yahay normal. Kaliya waxaa la arkaa markuu xanuunsado amba cudur ku dhaco periosteumka, taasoo markaa dhici karta in periosteumka uu noqdo mid thick ah amba isbedelo kale oo aan sharxi doono ay ku dhacaan. Markaasoo kale ayaa la arkaa. Cortexiska waa qaybta lafta ee banaanka xigta ee more dense ah ama aadka u cad marka lala barbardhigo qaybta gudaha. Cortexiska waxaa la rabaa inaad soo raacdid oo aad ka hubisid inay tahay smooth and continuous, oo ah inay tahay mid toosan oo xiriirsan. Medullada waa qaybta dhexe ee yara madow marka lala barbardhigo cortexiska, waa qaybta dhuuxa lafta uu ku jiro. Idan waxaa la rabaa inay tahay madow isla eg kor iyo hoos, bidix iyo midigba. Kadib waxaanu fiirinaynaa bone density, oo ah cufnaanta guud ee lafta. Waxaa jira meelo gaar ah oo sclerotic lesions amba lytic lesions ay ku yaalaan, oo ah ma waxaa jira meel gaar ah oo madoobaaday amba meelo gaar ah oo caddaaday. Taasina waan sharxi doonaa casharada soo socda. Sidoo kale waxaanu fiirinaynaa bone shape, oo ah qaab dhismeedka lafta guud ahaan. Ma tahay mid toosan mase waxaa ku jira waxa yidhahdo deformity amba qalooc? Marka cudurrada ay tahay inaanu fiirino waxaa ka mid ah kuwa fracture waxa la yidhahdo amba jab, oo ah in cortexiska ay noqoto discontinuous, mid aan xiriirsanin. Cashirka xiga ayaanu ku sharxi doonaa qaabka loo fiiriyo, loo sharxo, loona aqoonsado jabka kala duwan ee lafta gaari kara. Laba, waxaanu fiirinaa inay jiraan bone lesions, oo ah cudurrada ku dhici karo lafaha aanan ahayn jabka, sida halkan oo kale. Halkan haddii aanu soo raacno cortexiska, waxaan arki karnaa inuu ku samaysan yahay lesion weyn, taasoo markaa ah wax la yidhahdo osteochondroma, oo ah buro ku dhacda lafaha. Sharaxaadeedana waxaanu ku bixin doonaa cashirka sagaalaad ee soo socda. Problemka kale ee lafta ku dhici karaa waa bone destruction, oo ah in lafta ay burbur soo gaaro, ha ahaado burbur ka yimid dhaawac ama burbur ku yimid cudurro kale oo lafta ku dhacay. Iyadana waa sharxi doonaa casharada soo socda. Aan u gudubna C oo u taagneyd cartilage, oo ah carjawda ku dahaaran lafta. Laf walba waxaa ku dahaaran wax la yidhahdo cartilage amba carjow si ay u ilaaliso isliska labada lafood. Tusaalahaan, hadda halkan waxaa ku yaala femoral head amba madaxa bowdada, wuxuu ku jiraa spacekiisa hip joint. Waxaa arki kartaa marka inuu u dhexeeyo space yar oo madow oo u dhexeeya laftan iyo laftan. Spacekaas ayaa waxaa u taagan cartilage-ka amba carjawda. Carjawdu waa radiolucent oo raajada lagama arki karo. Sidaas awgeed marka meesha madow ee u dhexeysa labada lafood ayaa noqonaysa cartilage-ka. Cartilage marka sida loo qiimeeyaa? Kow, waxaa la rabaa inaad fiirisid joint space, oo ah spaceka u dhexeeya labada lafood miyaha mid aan soo yaraan. Laba, waxaa fiirina waxa yidhahdo articular surface, oo ah lafta qaybta ugu dambeysa ee jointiga sameynaysa ma tahay mid caafimaad qabta.
Marka cudurrada laga arki karo waxaa ka mid ah waxa yidhahdo joint space narrowing, oo ah inuu yaraado spaceka u dhexeeya labada lafood ee isku xiga, sida halkan oo kale. Spacekan hadda halkan wuu lumay oo lama arki karo, waa meel bugta oo ku dhacay waxa la yidhahdo osteoarthritis. Waan sharxi doonaa qaabka loo ogaado waxa la yidhahdo osteoarthritis cashirka ugu hadli doono tarjumaada raajada miskaha. Waxaa dhici karta in joint space uu ku dhaco waxa la yidhahdo widening amba uu ballaarto, sida markay jirto waxa la yidhahdo joint effusion, haddii jointigu ay biyo ku aruuraan. Ama waxaa samaysmi kara waxa la yidhahdo osteophyte, oo ah in lafo yaryar ay ka samaysmaan oo soo taagtaagan jointiga, sida halkan oo kale, hadda halkan iyo halkaasba. Amba waxa la yidhahdo chondrocalcinosis, oo ah in
carjawdii ay isku beddesho laf, taasoo markaa iyadana raajada laga arki karo.
Xarafka u dambeeyay ee systemka ABCs wuxuu ahaa S. S wuxuu taagan tahay soft tissues, oo ah hilibka ku dahaaran lafta. Waxaa laga fiiriyaa laba qodob.
Kow, soft tissue contour, humaaga guud ee hilibka ku dahaaran lafta ma yahay mid isla eg bidix iyo midig, mase waxaa jirta meel gaar ah oo soo kuusan? Waxaa kaloo laga fiiriyaa waxa la yidhahdo fat pad, Oo ah xiirta u dhexeysa lafta iyo hilibka intiisa kale ma tahay mid booska loogu talagalay taalla, mase waxaa ku dhacay wax la yidhahdo displacement, taasoo noo sheegi karta inuu jiro effusion. Taasina sharaxadeeda oo dhammaystiran waxaan ku bixi doonaa casharada soo socda. Marka abnormalitieska aan ku arki karno soft tissueska waxaa ka mid ah: kow, soft tissue swelling, oo ah in hilibka ku dahaaran lafta uu bararo, sida halkan oo kale. Hadda halkan waa raajada xusulka oo normal ah. Waxaa arki kartaa in lafta hilibka ku dahaaran uu yahay mid yar oo khafiif ah, balse halkan waxaa arki kartaa in xusulka meesha ku dahaaran ay tahay mid barartay oo weynaatay markaa la barbardhigto raajada normalka ah. Halka markan waxaa jirta waxa yidhahdo soft tissue swelling. Cudurkan wuxuu ahaa olecranon bursitis oo aan sharaxaad ka bixin doono. Sidoo kale waxyaabaha lagu arki karaa hilibka ku dahaaran lafta waxaa ka mid ah waxa yidhahdo foreign bodies, walax qalaad oo ku dhex jira jirka. Halkan kale waxaa yaala wax xabad amba gumac xabadda u eg oo dhex fadhiya hilibka meel u dhow lafta. Sidoo kale waxyaabaha lagu arki karaa soft tissues waxaa ka mid ah soft tissue gas, in hawo ay gasho hilibka dhexdiisa, taasoo noqon karta inay ka dhalato infection amba open fracture amba dhaawac furan. Amba waxaa dhici karta in soft tissues ku dhacdo waxa yidhahdo calcification, soft tissueskan ay noqdaan kuwa isku bedela laf. Ugu dambeyntii marka aan kuu sheego shan khalad oo dhaca marka la tarjumayo raajada lafaha. Kow, waxaa dhici karta in la sameeyo tarjumaada raajada iyadoo aan la hubinin macluumaadka bukaanka, ma yahay bukaanka saxda ahaa ee lahaa raajadan la tarjumayo. Labo, in la ilaawo in la isticmaalo the rule of two, sharcigii labalabada, taasoo hubinayay amba xaqiijinayay in raajadu ay tahay mid quality ahaan adequate ah amba tayo ahaan sugan oo istaahisha in la tarjumo. Saddex, looking only for a fracture, keliya in la fiiriyo jab oo aan la fiirinin waxyaabaha kale ee jabka la xiriiri kara, sida joint effusionka iyo waxyaabaha kaleba. Afar, skipping one or more components of ABCS, in laga boodo systemkan oo keliya la fiiriyo alignmentiga oo B laga boodo kadibna C loo boodo. Mar walba waxaa muhiim ah in systemkan sida tahay loo raaco iyo sida u kala horeeyaba. Shan, waa in raajada tarjumadeeda aad ka joojisid haddii aad aragto hal abnormality. Tusaale oo kale, waxaa aragta hal jab oo ku yaala lafta meel ka mid ah, kadib waxaa istiri alelehe waa heshay problemka meeshuu ka jiro. Waxaase dhici karta inay jiraan dhowr jab oo kale oo aad u yaryar oo ka muuqan kara lafta. Waxaa muhiim ah haddii aad jab hesho inaad fiiriso mid kale iyo mid saddexaadba, iyo xataa waxyaabaha kale aan jabka ahayn ee la xiriiri kara lafta, sida joint effusion. Cashirkan cashirka xiga waxaanu sharaxaad ku bixin doonaa sida loo aqoonsado, loo kala qayqaybiyo iyo sida loo describe gareeyo haddii ay jirto bone fracture. Wixii su'aal ah iyo la tashi igu soo dir Gmailkan amba WhatsAppkan. Waa mahadsantahay.